Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheena, waa xilligeeni qubanaha. Caawa waxaan ku dul istaagi doonaa jawaabta aan siin doonaa afhayeenkii Xasan Sheekh Maxamuud oo odaygii Cali Wajiis ahaa, Cali Wajiis, odaygii miskiinka ee Abgaale ee qudada Habargidir qabay. Laba kalmaan dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa ciidankii qaranka Soomaaliya magaciisa sitay ee Xasan la wareegay oo garaamkii laga jaray, ayagoo hoogadoo ba-ayay miidiyaha kusoo duubaya, ayagoo bariis xaytaa cunaya. Waan dul istaagi doonaa ayagana. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa oo aan ka marnayn marxuumkii waa Xamse Cabdi Barre oo shaqadiisii asaguna uu ogyahay inuu ka bixi karay, Xasane la rabay, toos oo la wareegay oo awal oo dhan wuxuu diidanaa. Ninku muxuu diidanaa baan le? Ilaa shaqa uusan ka bixi karin buu diidanaa in loo diro, iyo ra-iisul wasaare iyo hoog iyo ba iyo shaqo qaran in loo diro ma ogolayn. Shaqada caadiga ah uu qaban karay buu hadda la wareegay. Waa dul istaagi doonaa asagana. Waxaan ku hormarayaa sigaarsiiya barnaamijkaasi sheergareeya. Waxaan ku hormarayaa Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis, Cali Wajiis, odaga wadaadka sheegta ee Abgaal ee la taliyaha Xasan ugu magacaaban. Laba kalmaan dhahaya, inkastoo jawaabtiisu aysan munaasib ahayn. Maanta hadlo wuxuu yidhi: Xasan waxaan ugu baaqayaa inuu Siciid Cabdullaahi Deni soo qabto. Ashiiqow faan weyne, ashiiqow, ashiiqow faan weyne. Waa maamahayaa. Nin baa hadda ka hor wadaada dad wacdiyey, niman badan buu wacdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad nin naagtiis dubaysid, nin naagtiis haddaad dubaysid, waa inaa u tagtaa si dembigu kaaga yaraado. Waa inaa ninka u tagtaa oo tidhaahdaa: "Ninow, in adeerow, i cafi, islaantaadi baa waxna kala gaadheen." Mid meesha fadhiya saa inta u fiirshay wuxuu yidhi: "Shiikhu faan weyne, war shiikhu faan weyne, ma ninaa naagtiis dubay aan toor barsa dhihi karaa?" Buu yidhi. "Naagtaasaan soo dubay, madax bay iga jarayaan." Marka duqa hadalkiisu shiikhu faan weynaa kama duwanay. Wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni keligiisaa kasoo horjeeda dowladda. Dowladdu xaq waxay u inay Siciid Cabdullaahi Deni soo qabato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba kal ma raba inaan u jawaabo, ma raba inaan u jawaabo, laakiin laba kalmaan odhanaya oo weliba odhan mayo. Hadalkiisii hore baan xasuusinaya. Hadda ka hor hadal uu yidhi oo Puntland ka sheegay baan xasuusinaya, laakiin xaq wuxuu u lahaa nin la odhan jiray, nin reer Warsame Khalafoo la odhan jiray Qalowqalow baa mawlac yimid. Mawlac, mawlac, maamahadaas laga gaarsiiyey. Mawlac buu yimi. Markaasuu intuu weesaystay, waa wiil reer Khalafo baarqa baarqa dhulayo, ma garanaysa, ummadda baa laangaab wuxuu aaminsan yahay isaga loo sameeyey buu wuxuu inta weesaystay oo salaad markaa inuu tukado, nimana mawlac ku tukanayo, salaad la xirtay. Allahu akbar. Markuu la xirtay, ninka salaada tujinaya ma uusan garanayn. Markii waladaalin wadaadkii yidhi buu garta. Waa mid jifiyar ka dhashayo, qolyaha uu laangaabka u yaqaan ka dhashay wey. Qaa qalowqalowna waxaa ka dhaadhacsan laangaab hadduu ku tujiyo salaada laga aqbali mayo. Hal maruu intuu kale saa u booday oo saa ummadii uga soo horwareegay buu waladaalin aamiin baa la sugaya. Buu ilma adeeryaalo, ju yaan loo oran, ju yaan loo oran, gumeedkaana gumeedku dhaa. Haatan wax ju loo yidhaahdo maaha odagaana gumeedkaae, laakiin hadal baa xasuusinaya. Mar laga wareysanayey ururkii Al-Itixaad ee Xasan Daahir Aweys watay ee haddii aan la ku rogay saliid lala galay Puntland iyo haddii aan SSDF ay isku heleen saliid ee laga sifeeyey waddanka, buu Cali Wajiis wuxuu yidhi ururkan ka mid ahaayo tala i weydiiyey niman Maxamuud Saleebaan urur ka mid a. Waxay dhaheen: "Ka warran waddanka haddaan qabsano?" Ma qabsan ka dhaan. Nimanka halkaan joogaan aqaanaa, Puntland iyo SSDF nimanka haystaan aqaanaa. Waa niman boqortooya, waa niman Maxamuud Saleebaana, waa niman intaas soo talinayay, waa niman haddii alla ku roon yahay aan in loo taliyo ogolayn, niman hub ku yar yahay ma aha, niman dhaqaale ku ma qabsan kadhaa. Hadalkiisi baa xasuusinaya, dhegaysta. Siciidka uu sheegayana halkaasna waa reerkaasna waa ka dhashay. Puntlandna SSDF iyo qabiil iyo maanta waa ka awoodayo. Puntland waxa la yidhaahdo harti oo dhan ku midaysan yahay buu haystaa ninka u dirayo. Bal waa kan Cali Wajiis hadalkiisa aga gaarsiiyey, fariinta aga gaarsiiyey. Cali Wajiis, soo daa hadal.
Wadnaa waxaan rabnaa inaan horta dhulkaana degana qabano.
Waa kaa Cali Wajiis.
Islaamiya ka dhigno, habeeno ilaa akhir. Waxaan hayeelina erey marka kaftana kula kaftamo afartan isku reer waay. Afartan Maxamuud Saleebaan waa kulli dan kusoo dhagay. Waxay nimay halkan ka dhalateen waa niman ilbaxa, niman Soomaaliya siyaasadeeda rol weyn kulahaa jiray.
Waa niman hadda xoogo xanaaqsan oo caasimadii Muqdisho iyo Kismaayo iyo meelo muhiim ay deganaan laga soo saaray. Maanta deegaankoodii kusoo laabteen, asalka ay ka yimideen, Mudug iyo bariay joogaan iyo Nugaal. Inaad urur Itixaad la yidhaahdo oo nin Habar Jeclaa uu gudoomiye ka yahay, nin Habar Gidiran uu ku-xigeen ka yahay, dabcan oo Shacal Warsame iyo Shaxas Daara u socdo, inay inta gacanta ku dhigaan ay Allahu akbar ay yidhahaan culimadii baan taladii noo qabatay, culimadii aan saracsannahay, u malayn maa inay ka suurtoobaysaa.
Maxaa u tiri saas?
Waxaan qiimeynayay dumuuxaadka qabiilkaas uu leeyahay iyo meelaha waxay rabaan iyo wadaadadaan say ugu dhunsan yihiin iyo meesha u socdaan.
Awoodda reerkaasi leeyihiin baan ogaanay. Cali Wajiis, Siciidku reerkaas kasoo jeeda markii qabiil ahaan loo hadlo. Adiguna Abgaal baata, Xasanna waa Abgaal. Adiguna Abgaal baata, Xasanna waa Abgaal. Hadalkan hadduu caawa Dani ha la soo qabto, wiil Hawiyaha kala ah ama Habargidira ama Xawaadlaa oran lahaa oo dagaal wax ka yaqaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallahi, waxbaan ka soo qaadina. Laakiin adoo jiiraan ku weynaaday, Xamar unukaale aan dhinac weligaa u dhaafin, maalin baa dab qaaday shimbir, maalin baa dab qaaday, maalinta dhulkooyada gutay. Weligaa ayaa lahaa maalin baad qabiil la dirdhay. Habar Gidir bay ahaayeen. Wixii kaa raacay waa ogaayeen. Boosaasaan kaaga soo gurmaday, Boosaaso anoo Caydiid ku xumaynaya. Waxba garan mayo maanta, waxba kala qarsan mayno moog. Runtaan sheegayaa. Cali Wajiis waa garanaysa, runtaan ku sheegay. Xasan Abshir buu ahaa ninkii inta Boosaaso doonta hubka ka soo qaaday, meesha la yidhaahdo Ceelmacaan ku furay oo hubka idinku siinaya. Ho isi aryaa qoryaha, aryaa hubka adu. Wuxuu ahaa ninka la ohan jiray Xasan Abshir buu ahaa, wiilka Xasan Axmed buu. Yuu kugu tegey, yuu kaa celinayay, hubka ku keenay, rasaasta ku keenay iyo shidaal ku keenay. Walax rasaasa iyo walax shidaala, walax rasaasa iyo walax shidaala. Abgaal baa u dalbatay, Habargidir, Habargidir baa u dalbatay. Cali Maxamed baa beesha caalamka la hadlay, aryaa walax rasaasa iyo walax shidaala u baahan. Yuu ku dilay? Habargidir buu socday. Ina diin cind Allahi, ina diin cind Allahi islaam. Dagaalkaasaa gashay. Marka nin baycada kala yaqaan, dadka kala yaqaan, hadduu hadalkaa dhihi lahaa waxbaan ka odhan lahaa. Waxaan leeyahay Cali Wajiisow, shalayna Farmaajo markuu meeshaan fadhiyeyna Farmaajo, Farmaajo waabaa ku haysa. Maanta Xasan, Xasan, Xasan dhinacaa lagu raaca. Midda kale kula yaabi mayo, cuqdadu waxay kula gaadhay reer kula mida oo hiraab kula ah baad shalay xamanayso, codkaaga la keenay adoo ku haya way naga qaadeen wadankii, way naga qaadeen Habar Gidir. Marka la yaab ilama aha aniga inaan cuqdad iyo haddii Alla ku rooyahay cunfi qabiil inaan aniga igu weerarnid, la yaabi mayo. Habar Gidir oo kula dhalatay oo adiga kursiga Xasan kursiga saadhay oo aad baad codkaaga la keenaya adoo ku haya aryaa, aryaa adeerkuna Habar Gidir wadankii qaata, aryaa Habar Gidir degmooyinkay qaatay, aryaa Habar Gidir taliyay qaatay, adoo ku haya. Marka la yaabmay dowladnimada noo sheegayso noogu yeeraysid waa midaad Habar Gidir kasoo suulisay wey. Midda Habar Gidir oo kula dhalatay oo kursiga idin saadhay, midda aad maanta ku colaadinaysaan wey. Halkaas waxaan kaaga tirinaya, halkaas waxaan kaaga tirinaya intuu Xasan kursiga yimid, intuu Xasan kursiga yimid, inta Habar Gidir uu kursiga qaaday. Habar Gidir baa, Habar Gidir baa, Habar Gidir iska daa. Cayr, cayr, cayr intuu kursiga qaaday uusan qof dambana siin oo kuu tirinaya ga tirso. Waa 11 mas-uul buu intuu xil ka qaaday buusan qof dambe oo qof Habar Gidir ka qof haddii hadal ka dhowray ee cayra ka dhowr day. Kursiga Nisa ugu dambeeyey, kursiga Nisa baa ugu dambeeyey. Kow, waxaan ku hormarinayaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka, waa gabadhii la ohan jiray guddoomiyihii iyo labo waa Sacdi Yari, Xalimo Yari, Xalimo Yari. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir waa kuwa Cali Wajiis hadalku duubay dartii looga qaaday wey xilka. Hadalkii Cali Wajiis duubay dartii baa xilka looga qaaday. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyaro, Caliyaro ahaa umaynaya. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare waa laga qaaday, cid lamana dhibin, qof cayra xataa laguma bedelin. Intaasi waa cayr ayin tirinayo. Saddex ma iga haysaa? Agaasimaha waxbarashada ha afar, agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir shan, taliyaha ciidamada taraafikada gobolka Banaadir lix, toddobo, taliyaha ciidamada Danab waa cayr intaas. Safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Kenya waa cayr. Qunsulkii Soomaaliya ee Etoobiya waa cayr. Taliyihii kumaandooska Gorgor waa cayr. Agaasimihii intaas iyo agaasimihii iyo ninka loola jiray Mahad Salaado ugu dambeeyey. Kofiya ka mid a, Kofiya migrationka ragga haystay wada cayr bay ahaayeen oo meesha ka wada xaray. Marka Cali Wajiis intaasaa ku xirayaa. Nin kuwii la dhashay ee kursiga Xasan saaray Cunfiga iyo cudud intaa lagu qaba Puntland har uma jiidin awalba, intaani in ka badan waa filayey. Marka waxaan leeyahay, fal yatafadal, haddaad Deni soo qaban kadhid soo qabo. Fal waa kusoo dhaweynayna Deni horta yaa ciidan badan iyo ninka la yihahdo bacalki iyo Xasan ciidan sama haysta karoo loo saar. Waxaan halkaan usoo gudbayaa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, ciidankii qaranka oo digada iyo dambaska laga dhigay. Waa ciidankii qaranka. Meeshaan daawada, idinkaa yaabi doona maanta, qaracanka idinkaa yaabi doona.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, haddaan ka hadalnana qoryaha nagala qaato oo noola dhahay shacabkaa dhacdeen aqmiya intaas dhan maanta shacabkaa dhacdin Allah, intaan dhan shacabkaa dhacdin Allah taliya yaa madaxweynow, saan cadaalad miya? Macnaa warkaasaan nala sii.
Waa ciidankii qaranka. Gorgorow, haram cadow, haddii aa lagu rooya eletriyaanay, wax allaala wixii Farmaajo wareejiyey waxay cunayaan bariis qalan oo xayta ah oo biyo wiyeela lagu kariyey. Markaase waxay leeyihiin, Xasanow, isbeesadii ama suugadii bariiskaa lagu cuni lahaa saraakiishii ganacsatada ahaa ee noo soo magacoodaa dhacday oo xaday. Fideogan kalena daawada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajiun. Ciidan qaran kana daawada.
Waxaasaa nala siiya cadaalad miya?
Akase adeer.
Waxaas cadaalad miya? Macnaha qorigeena hadda galabta hadda fiidiyoga aduubeynaa nagala qaatay, macnaha albaabka noola istaagaa noola geeyay magaalada dhacdeen garaamkeenaana ka doodayna, macnaha garaamkeena waa kay dad aabe saraakiil adi usoo dirsato calool shaqaystayaal eh badarkeena saan aabe ugadaa macnaha.
Madaxweyne, 9 bilood qorigeygu wallahi furnaan.
Madaxweyne wuxuu yidhi 9 bilood qorigaygii ma haysto, furin baan joogaa. Waxaan leenahay ciidankan maalin kasta inta khawaarijtu u timaado iska laynaysa muxuu yahay? Gacmahay baruura ku sitaan, ilaa waa ciidan qoryihii laga aruursaday. Hadda wuxuu ku leeyahay haddaan hadalno qorigaan laga qaadanaya, qorigii sarkaalkaa gadanaya, suuqu geysanaya, uu gadanaya. Asagii isagoo bilaa qoriyo bariis xaytaa cunayo xerada dhex jiifa. Waxaa imaanaya khawaarijtii wixii bilaa qoriyo meel iska fadhiya baa inta loo yimaado madaxa bad lagaga dhacay. Hubba ma haystaan, hubkii rag baa ku qayilay, rag baa ku qayilay. Ciidanka Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh, baabi'iye Xasan Sheikh waa kuwaa wey. Waa ciidankii 20 kun gaarayay ee Farmaajo tababaray ee 5000 ugu dambeysay aad ogeydeen meesha la yidhaahdo Eritrea laga keenayay, ee Gorgor lahaa, ee Xeracad lahaa, ee Duufaan lahaa, ee Kobra lahaa, ee magaranaysa, ee boodboodayaal lahaa. Wixii qoryahoodii baa lagu qayilay, ayagii xeraa la gelinayaa xeradiiba si aanday sarkaalku suusa u fashilmin oo qorigaan dib aan dib loo raadin. Waxaa la samaynayaa ciidanka bilaa qoryaa meel baa Al-Shabaabka lagu xaraynayaa, ayagi baa loo yeerayaa, marka fartaa loogu fiiqaya, waa imaanayaan, dukub daakub bay ka dhigayaan. Marka maxaa laleeyahay? Ciidankaasi askarigaasi waa la dilay oo qorigiisina Al-Shabaab baa qaatay. Qorigu waa qori waa hor lagu qayilay. Ninka khawaarijtu dishay nin meel iska jiifu ahaayo bilaa qori oo haddii aan bariis xaytaa sugayay buu ahaa. Waa ciidanka bahalkii wey, ciidanka Xasane Cali Wajiisleya danaha soo qabtaan waa kuwaas wey. Ciidan haddaad leedahay, ciidan haddaad leedahay, gabdhaha Abgaal habeenkii xilliga dambe dugsi Qur'aan looma dhigin. Dugsi Qur'aan waa ka waraysaan baraha bulshada taalla. Ninka hadlayo dhahaya Shuute, Shuute, ninka warramaya Shuute waa daawateen oo leh 9 saac habeenima gabadhaadi waxaa leeyahay dugsi Qur'aan baa loo dhigaya, soo saar. Islaantaa qabtay. Amiirka wuxuu dhigayaa lecture gooniyo oo alqaaricayo walcaadiyaad yuu barayaa, suurado gooniya, suurado gooniya. Waxaa jira amiirku habeenkii xilliga dambe uu gabdhaha baraa jira. Marka waxaasi iyo gondobka iyo googoradaha isdaba socda iyo waxaas ma sii caliguduud de waxaa horaa uga soo sheekayn. Marka haddaad ciidan leedahay dani soo qaban kara, adeer Cali Wajiisow, islaantaadii eedadaa iyo walaasha Axmed Diiriye iyo Fu'aad Shangole xilliga dambe daruus ma siiyeen. Intaasaan kaga gudbaya ka rogo laba saac. Halkaa iyo saaxiibkay marxuum Xamsi ayaan u tegaya. Marxuumka ka daali waa asna istoosin waa anna ka daali mahayo. Odagii waa tii shaqadii ra-iisul wasaarenimada waa tii la nusqaamiyey. Xayuub waa laga xayuubsaday, xayuub baa laga siisay, sidii habar haddii aan kula daashay oo go' huwaneed oo go' laga xayuubsaday maqashay. Waa tii la yidhi ra-iisul wasaare aan cayrin karo, shaqadiisa loo diray. Waxaan soo xasuustay shaqada, mataqaanaa shaqada loo diray waa shaqadii madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi, Saylici, Saylici shaqadiisi mataqaana.
Saylici mataqaanaa? Saylici nin la yihahdo, hebelkow Saylici nin la yidhaahdo oo Somaliland madaxweyne ku-xigeenka ah, weligii ma maqashay? Waa maqashay. Mar mar wax ku arkaysaa, waxaa gashaan bogga, waxaa gashaan maayarka magaalada Hargeysa gala. Maayarka marmar soo kaxaysta markii dukaan xarigga laga jarayo, markii haddii ala kuray carwo yara dhac laga siisanayo, markii gabar xoogaa yar haysato 40 baxaysa ay xalfad yara dhigato, xarigeeda ku xiranaysa 40 baxa dhac. 40 baxa waa taqaanaan, umusha may kasoo baxdo, umusha oo ilmuhu 40 gaara bil iyo 10 bay. Naagaha xoogaaga haysta waxay dhigtaan xalfad yara dhigtaan, moogta xalfadda dhac asaa ka tuuraya. Haddii alla ku rooyahay sayroomada iyo gabdhaha meelahay isku qurxiyaan, xarika jarka, timajarayaasha xarika jarkooda, wixii bay-ada qurxinaya xarika jarkooda, shaqadaasuu caadi ola wareegay saaxiibkeen Xamse Marxuum. Waana arkaysaan isagoo carwooyin xariga ka jaraya, isagoo haddii alla ku rooyahay meel lagu iidayo xarig ka jaraya. Inaad dila cabdallah islaam, inaad diin cabdallah islaam, inaad diin cabdallah islaam. Allow maxaan la hadlo? Allow maxaan la hadlo? Allow maxaan la hadlo? Idinkuna maxaad marqaanti iga tihi? Idinkuna maxaa marqaanti iga tihi? War sida isku dhac, war shaqadaada qabso, war nin baa Ilahay kaa dhigay, war ra-iisul wasaaraa tahay, war aakhira waxaan lagu weydiinaya, war aakhiro. Horta waa su-aali. Labadii shaabadood, shaabad waxaa haysteen Cali Fiqi waa haystaa. Maha Salaad waa tagay, shaabadda ma dhiga. War soo weydiiya arrintaa. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Maha Salaadow wuxuu rabaa isagoo Gurceel fadhiya inuu shaabadii cac ku siisto. Maha Salaadow, shaabadda dhig. Allah Allah hadduu yahay, shaabadii aad marxuumka ka haysatay u reeb, mise wareejisay, shaabadana wareeji, Sanbaloolshe ku wareeji. Waxaan iska baqayaa Sanbaloolshaa meeshii, Sanbaloolshe ayaa meeshii. Sanbaloolshe waa ninkii shalay dhiibay ninkii la oran jiray Qalbi Dhagax. Waxaan ka baqayaa Sanbaloolshe wax waa ka suurtoobaan. Sanbaloolshe is not easy, Sanbaloolshe is not easy. Waa ka suurtoobaan inuu marxuumka 9 saac habeennimo duduubto, asaaba ka dejiyo. Wallahi waa ka suurtoobaan bilah. Sanbaloolshow, shalay baa nin muxuu ah halgamaaya oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo oo mujaahid ah oo Soomaali Galbeed u halgami jiray oo ururka ONLF ka tirsanaan jiray baa shalay dhiibtay. Farahan kaa qaadna, waa ku cafin. Ilaahay baan kugu reebnay. Marxuumkaas hanaga dhiibin maanta. Marxuumkaas adoo shandad ku sita oo no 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 yaan arag adaan le. War ummaddaa Soomaaliyeed markhaanti ka ahaada. War marxuumkaas oo shandad lagu sito oo Sanbaloolshe dhan uu arki doono. War Sanbaloolshow, ina adeerow, anoo afkii Daarood ku hadlay, anoo afkii Daarood ku hadlaya oo guddoomiyaha Daarood ah, qabiilka Daarood yahay, qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta, salay mujaahid baad naga dhiibtay, waa kugu qaadan, ku cafinay. Maanta marxuumkaas ha naga tarxiibin adoo shandad ku sitay aan arag. Xamse waxaan leeyahay, Xamse, Qalbi Dhagax nin dhiibay, reexamarka ku mahmaha, abkay dooli dilow dad nool maas ka daahaa, abkay dooli dilow dad nool maas u daa. Nin Qalbi Dhagax dhiibay marxuum u daahi maaye. Halo, marxuumka haddaa laga sii afeefto, haddeer baan sii sheegay. Waxaan usii sheegay waa digniin. Waxaan rabaa ninka saaxiibka Sanbaloolshe inuusan ku dignin arrintaas. Sanbaloolshe markuu arko qof marxuum oo agma maraya iyo qof haddii ay Soomaaliga kasoo jeeday, waxbaa usoo carfa. TPLF kula shaqayn jirayo, waxaa usoo xogaa lacaga usoo ururdho Ethiopia bixiso. Allah Allah haddii yahay ninkaa kaa nabad galo marxuumka, hadduu marxuum yahay iyo hadduu bahalka yahay, annagu noo yahay, noo daa. Shan boorsaha nagaga ridan ceeb, annaga ceebtaa looga sii daran. Marxuumka boorsa lagu ridaa asaga laga dijaa wax sheega daran. Allah Allah diinka intaasaan kusoo koobaya barnaamijka. Sanbaloolshe waa la ballamay, sii share gareeya, marxuumka daaqadda uga rida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.